Galmudug waxay foolanaysaa dagaal uu dhiig weliba ku daadanayo oo kharaar. Weliba haddaan mid kale kugu daro, dadkaas halkaa naga xiga ma ay leh marjac isma oo loo noqdo iyo 25 sano baa iyo cadowga Hawiya nagu qoslaya sa anagu aaminsanahay, iyagu ma aaminsana. Meeshaan dagaal kharaar oo wiilal badan oo hadda nool oo hadda qoslaya aan waxba ogeyn godka lagu shubo baa ka dhacaya. Waa ku dul istaagaya qodobkan. Sawiradan waa ujeedaan, waa helicopter weeye. Waa lasoo wada baxay horta, waa lasoo wada baxay oo banaankaa lasoo wada istaagay. Ninkaani waa Liibaan, Liibaan weeye, waa ninka u tartamaya Galmudug. Waxaa diyaaradda la saaran nin la yidhaahdo Sambalooshe Kowdheh oo taliyaha NISA ah. Waxaa la saaran oo Sambalooshe ku xiga ninkii Saadiq John ah baa ku xiga. Isagana nin baa dhinaca ka sii ah oo la dhaho Cabdiraxmaan Odowaa. Intaasoo ninba waxay ku heeb yihiin Qoorqoor, ninka la dhiga ku heeb yihiin. Laakiin waa dul istaagaynaa, iyagaa iskeenay, annagu ma aanu keenin. Waxaa dhacday waa tii hub la qabtay. Qodobka ku noqon mayno in maanta beesha Mareexaan qof iyo cod baa maqli jirtay, qof iyo qori ay maraysa xaaladdu. Xabadda sigaarka ah iyo qoriga dhashiika ah waxaa qaalisan qoriga xabadda sigaarka ah qaalisan. Wiil kasta oo maanta Caabud Waaq degan ama Mareexaan ah, saddex sanduuq baa waxay u yaalaan, afar sanduuq oo rasaas ah, afar sanduuq oo aakayaal ah, laba BKM ah, hal sanduuq oo isku tiiriya oo dhashiikayaal ah, hubka iyo sanduuq yar oo dhowr snipers ugu jiraan. Gabar kastay baa intaasi ka badan haysata. Walow xataa lii sheegayay intuu hubkii ka batay waxaan 20 sano iyo 30 sano dambe xataa dowladuma ay baahna in ay iibgeeyeen baaba la ii sheegay, inay dadka qaar inay meelaha qaarkood ay u iibgeeyeen baaba la ii sheegtay. Cirtoogto qof kastoo Mareexaana wuxuu noqday cirtoogtuu noqday. Marka arrinta markii halkaa marayso, waxaa dhacday nimankan fariin bay soo direen. Fariintay soo direen waa niman Mareexaan ka mid ah oo golo wasiire ah in loo soo diro Caabudwaaq si ay shacabka hubka uga qaadaan. Anuguba shacabka fariin fari maayo. Nin hubaysan, dagaal u diyaarsan, cadowgiisa yaqaana, waxa wax ku dilaya garanaya, waxa uu ka shaqaynaya yaqaanaha halkaa degan oo aan ku ogaa. Marka waxba energy isaga bixin maa inaan dhaho kii idin yimaada dila, kii saa idin yeelo dila, soo dhoweeya. Wixii wanaag wadana idiin sheegi maayo, wixii xumaan wadana idiin sheegi maayo, wixii qadiyadiina idiin tilmaami maayo. Laakiin halkan waa idinka difaacaya. Waxaan idinkaga difaacayaa in hubkaas shalay Leelkaso loo soo gatay, idinka oo waxba ogeyn laydin soo dhexmarin lahaa, Ilaahay idin siiyey idaan waxba ka ogeyn, laakiin aad diideen in hubkaas nimanka ilma adeertiina haddii lagu tijaabiyo ama dagaal lagu qaado Galmudug iyo Puntland si lasugu dhufto, hadday shaqayn weyda in furin Gaalkacyo laga furo. Maamaa iska xumaatay waa dhex gashanaya. Nin baa hadda ka hor mugdi waxaa rabaa qodobkaas si qoto dheer aa u fahantaan. Colaadda ka socotay Jicbuur iyo Saaxa Qurun mid la eg baa Puntland loo waday, laakiin Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey shacabka Caabud Waaq. Waxaa Ilaahay ku badbaadiyey beesha Mareexaan oo xogta heshay oo hubkii dadkaa loo watayna qaniimaystay. Maamaabay marka leedahay arrintaasi. Nin baa hadda ka hor naag wuxuu ugu tegey qol mugdiya oo gurigiisa ah, waana xaajiyadiisi. Baalkii ma arkeene dabadu juqiga sii waa bay tiri shiiri futoy futadii wada hadlaya mogta uu daandaansaday, adiga yoolku waa kaa sarreeya. Marka hadda waxaan leeyahay nimanka hubkan watay oo maanta guddi wasiiradan soo diraya, yoolku waa idinka sarreeya. Dad aan waxba dareensanayn, dad aan waxba ogeyn. Ma ogid miyaa dadkii Galmudug kula dhistay inaan nahay? Ma ogid miyaa dadka Galmudug xataa wax ka gooyey inaanu nahay? Ma ogid miyaa Galmudug gudaheeda marka ay tahay xataa dadka la weydiiyo siyaasadda Galmudug meesha aadaysan aan qayb ka nahay? Waxaas leedahay dhaqaale iyo xoogaa aad haysataa meel ku geenayo kuma geenayo. Dadkaas Caabud Waaq degan iyo Daaroodka meesha degan, hadday Carab Saalax yihiin, hadday Mareexaan yihiin, hadday Daaroodka intiis kale yihiin, ee meeshaa degan ee xildhibaanada ku leh baa siyaasadda Galmudug kale bar wax ka gooya. Meel baa kaa tusay haddaa warkayga dhaliirsanayso. Meesha la yidhaha Puntland laba reerood baa siyaasadooda jaan gooya. Labada reerood cododkooda inta badan meeshu aadaa xataa wareegga koowaad looga soo baxaa. Wareegga dambe xataa kii xoogaa haystay dan baa la dhahaa. Wareegga dambe waa interest haddaad taqaanaan wey, ama campaignka ama aad garanaysaan ii sheeg ololaha haddaad taqaanaan. Reerka meesha ugu xildhibaanada badan baa inta badan loo cantuugiyaa. Xildhibaanada ugu badan Puntland Dhulbaantaas kale waa 17 xildhibaan wey. 17-ka 15 ama 12 ama 13 ama 11 ka mida meeshay aado baa intii kalena aadaa. Waxaa soo haray reerka labaad ee majority-ga ah ee Puntland ee samarnaba ka maarmin ama ninka siyaasiga uusan ka maarmin, waxa weeye nimanka la dhaho Warsangeliga weye, oo waxay leeyihiin sagaal xubnood bay leeyihin. Inta kale waa afar, shan, saddex, labo.
Waxaas marka kuwaas waxaa la dhahaa iyaga shimbireyo heesaa la dhahaa. Marka laakiin dadka awoodda ah waa dadkaas wey. Sidaas si la eg marka kuwaan Qoorqoor maanta kursiga ku haysta oo hub iyo qori iyo dagaal sokeeye wax ku raadinaya, ama gudahooda ha noqoto ama mid annaga noo soo qorsheeyan ha noqotay, waxaa uga digaya oo leeyahay: war dagaal wiil baa ku dhashay, horta wiil kuma dhinto. Rag dagaal loo tilmaamana ama dagaal looga sheekeeyana ma nihin. Laakiin mid baa ida leeyahay: ogaada oo ku baraarugsanaada, si kasta uu Mareexaan ku-xigeen u yahay ama Daarood uu Galmudug ku-xigeen uga haysto, siyaasadda Galmudug wax badan buu ka gooyaa. Qodobka inaad ku baraarugsan tihiin Allah idinku duwo. Aada ku baraarugsanayn hubbaa haystaa, aada ku baraarugsanayn lacag baan leeyahay, aada ku baraarugsanayn intaasoo dhan. Dadka Galmudug ay ku tiirsan tahay waa beesha Daarood wey. Walow xataa beelaha kale sida Murursadaha iyo Dudublaha iyo Abgaalka xoogaha meesha degan iyo dadka kale ee meesha degan ee maanta dhanka Qoorqoor la safan yihiin. Sababtu waa maxay? Qoorqoor wuxuu diiday inta uu joogay in shacab Puntland iyo Galmudug isku dhacaan, waa uu diiday. Kow, wuxuu awoodda saaray la dagaalanka Shabaabka, wuxuu awoodda geliyey dekadaas Hobyo macmalka in xoogaa laydin dhaqdhaqaajiyo, wuxuu kaloo awoodda saaray in madaxtooye iidan weligaan weligiin idaan dhisan aad dhisataan, wuxuu kale oo xoogga saaray in wasaarado 15 ilaa 25 wasaarad gaaraya inuu xariga ka jaro, in mashaariicda Jubbaland haddii ay tahay xataa khayraadka uu dadka uga faa'iideeyo oo caalamka tuso in Galmudug dhanka beeraha laga shacabkoodan ee beeraha ku tiirsanaan karaan. Waxaa marka uga gollayaa marka arrintaasoo dhan, wiil kasta oo Daarooda baraha bulshada ku jira waa u mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa sida uu ila qaatay anoo mar hore Qoorqoor arkay inuu ninkaani dadkan iyo deegaanka waxtar u leeyahay, mar hore inaan arkay. Marka wiil kasta oo hadda aragtida ila qaatay oo Daarood waxa leeyahay waan ku mahad celinaya, meel fiican baana wax ka aragtay. Hadda kadibna inaad saasoo kale dhowr indhood u yeelato Allah kugu duwo. Hadda kadibna inaad saasoo kale wax u dareento, dhegto mar walba ay kugu taagan tahay baan kugu bogaadinaya. Waxaan dul istaagayaa Saabir Sabriye oo wuxuu yidhi Qoorqoor baa dhalinyaro baraha bulshada ku jirta lacag lagu soo siiyey. Ninkaas waa xildhibaan baa la ii sheegay, dhowr iyo toban sano weliba xildhibaan yahay. Ninka saa u hadlaya oo xataa hadday ninka is hayaan ama uu ku eedeynayo in Qoorqoor uu diiday in shacabka Caabudwaaq la weeraray, in Qoorqoor inuu ii sheegay ilaa aan beerka u dhiman Galmudug hubkan sharci darrada ah ee tiri raggii hubkan soo geliyay deegaanka waa soo qabanaya, maxkamaddaa soo taagaya. Haddaa xataa warkaa dhibsatay, ninkii saa u hadlaa horta Saabir Suuriyo ma tihin, siyaasadda muddaa kusoo jirtaa. War miyaadan ogeyn haddaan nahay beesha Daarood oo Galmudug kula dhistay inaan siyaasadda Galmudug wax ka goyno? Ma siyaasaddii anna wax ka goynayna baa lacagna lagu siiyey? Marka bal qodobka iga jaahil bix. Ma wixii aniga Ilaahay iga beeray baa wixii noqdeen iib? Ma wixii anigu aan Galmudug kulahay baa iib noqday oo Qorqor lacag igu siiyey? Marka haddii waxaa la yidhi haddaan kuu kordhin ama garaad kuu kordhin, dee geed qolof weyn oo iska baxay ma dhaantid. Marka waxaan ku leeyahay niyo Qoorqoor annaga qadiyadu naga gatana ama iiba ma hayno. Kow dheh, hadduu dhalinyarada beesha Hawiye uu lacag siiyeyna, hadda waa madaxweynahoodii weeye, iyaga kala xisaabtan Hawiyahooda. Laakiin annaga markaan beesha Daarood nahay, inaad idhaah noo gefin oo hana afgoosan. Annagu waxa halkaa ka dhacay ficilku ka qaatay baan ku taageeraynaa, ficil kale waan ku taageeranaya. Maalintii halkan shacabka dabdamiska laga saarayeyna ninka keliya maalinta ad xagee ku maqneed? Ii sheeg, maalintaas xagee ku maqneed? Oo adiga maanta soo hadlaye iyo waa jeclaa inaad soo wada baxdid, ummaddiina waa ku aragtay. Waxaan kaloo dul istaagayaa ninkii Liibaan Shuluq ahaa iyo Saadiq John iyo Sambalooshe iyo Cabdiraxmaan Oodowa oo iyaguna diyaarad helicoptera saaran. Dabcan waxaa la ii sheegay inay laftirkoodu ay Caabud Waaq ugu socdaanba baa la ii sheegay oo xogtii igu soo gaadhay. Waxaa kaloo la ii sheegay wafdi inuu ka imaanayaan halkaas ka imaanayaan dowladda federaalka. Waxaa kale oo xoog in la saarayo hubkii, weliba kuwa sniperiska inay soo celinayaan, in la leeyahay shacabka soo celiya. Iyagana waxaa leeyahay, warnimo yahow, haddaa waxaa daba joogtaan ee hubkaa tahay, mise haddii aad maanta campaign iyo doorasho iyo howl kale ku jirtaan, haddaa campaign iyo doorasho ku jirtaan oo campaignka waa idinka khaldan yahay. Runta idiin sheegaa weydeen, campaignka waa idinka khaldan yahay. Haddii aad waxa u socotaan ay tahay wixii shacabka u gacan galayna, war haddee shacabkan Ilaahay wax siiyey oo wixii ku kala faataxaystay oo jifi jifi u qaybsaday oo reerreer u qaybsaday oo qaarkood difaac galeen, cid ka qaadi karta malaya, isku wereerinina. Halkaa kaga hara doon buuxdaa badda looga tagaa. Kam shufnaa wiyo maraakib naclan lahey huuri. Annaga dowladaha naga degi jiray, idinkana salaadiiqu baa idinka degtay, saa waa daba joogtaan. Annaga hub dowladaha naga degi jiray, taan 21-ka sana maamulayna baa maalcadday degtay oo annaga wax ka dejinay xataa.
Ii sheeg, tii hadda u dambeysay Farmaajaan dejinay, tii aan madaxweynaha ka ahayn Cabdirashiid Cumar Sharmaakaan annagu gacanteeda ku dilnay oo Laascaanood gudaheeda ku dilnay. Marka kam shufnaa maraakib macalallaahi huuri waa leeya. Waxa aad daba socotaan hadday waxa tahay isaga hara. Ogaada in majority-ga Galmudug uu yahay beesha Daarood, in cidda meesha wax ka goysana uu yahay Daarood. Intiina diyaaradda saaran baa fariinta u diraya. Waxaa la leeyahay marka barnaamijka kusoo gebagabeynaya, shacabka Galmudug dhammaan waa Qoorqoor. Shacabka meesha ay rabaan baana Galmudug ay rabtaa. Shacabkan isku dir iyo dagaal sokeeye ma qaadi karaan, iyagii baa gaajaysan, haddana gaaja isku dirta. Kuwa aaminsan inuu Qoorqoor anaga lacagna siiyana, ilaa ayuu nooga soo qaad baan leeyahay. Anugu ma aqaan munaafaqada iyo beenta, nama siiyo oo Ilaah baa igu og inuusan na siin, laakiin Ilaahw lacag badan inooga soo qaad. Saxaaq baa ugu leenahay, waa madaxweynaha iyagii. Annagu dhihi mayna lacag baa intaa ka weynay baa caynay. Shalayna kama aanu rabin, haddana kama rabno. Alxamdulilah, waa ladanahay, qadiyadeedu iib maaha. Waxa aan Galmudug aan ku leenahay un baan ka hadlaya ee ka hadli maayo waxa Qoorqoor uu isagu idinkeedu ku leeyahay. Idinkaa is arki doona ama islayn doona ama soo kala adkaan doona ama uu iska kiin celin ama nin cararay buu noqon. Labada wax ka dhexeeya, ama nin iska kiin celiya oo halkaa intuu istaago yidhaahdo waxa aa wadaana waa dulmiga, doorashada si hufan ku gala, ama nin carara buu noqonaya oo aad ka adkaataan. Laakiin annaga wax naga quseeya male. Annaga waxaan ka hadlayna waxa weeye hubkaas annaga gacanta noo galay in annaga Ilaahayna siiyey, inuu hub u ahaa nalagu weerarayey, hub inuu ahaa annaga dagaalkeena loogu socday oo annagana lagu soo bereeray buu ahaa. Marka kuwa xildhibaanada ay banaanka soo istaagayo, waxaan leeyahay inaad iskeentaan oo ummaddu ida barato oo dadku ida bartaanna waa loo baahnaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.